Raxmaan raxiim. Wasiirka horumarinta maaliyadda iyo guddoomiyaha baanka dhexe, madaxda kale ee kasoo qayb gashay, mudan tacaaw halkan u timid inay buuggan ku cusub geyga Soomaalida in lagu soo bandhigo, inay daahfurkiisa kasoo qayb galaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor Cismaan oo khabiir dhaqaalaha muddo dheer kusoo jiraya, baanka adduunkana muddo dheer kasoo shaqaynayay, waddamo labaataneeyo ku gaadhayana qeyb badan ka ahaa in dhaqaalahoodu la casriyeeyo oo la horumariyo, waxa uu buuggan kusoo ururiyey waxa weeye tallaabooyin lagu horumarin karo dhaqaalaha Somaliland, oo run ahaantii markaad eegtid ah istiraatiijiyad dhammaystiran oo dhaqaalaha wax laga bedeli karo dalka. Buugga markaad eegtid wuxuu ka hadlayaa caqabadaha iyo culaysyada haysta dhaqaalaha. Wuxuu kaloo ka hadli karayaa doorka ay hay-adaha dowladdu ay ku leeyihiin. Buugga wuxuu ka hadlayaa in horumarka dhaqaaluhu ku iman doono in ay ganacsatada madaxa bannaani ay u yihiin lafdhabarta horumarka, ayse u baahan yihiin inay marwalba wax la qabsadaan oo ay la shaqeeyaan dowladda ama xafiisyada ay leedahay dowladdu, oo runaantii uu meelo badan uu kaga hadlayo sida loogu baahan yahay in dowlad iyo shacabba meelo looga soo wada jeesto. Wuxuu kaloo ka hadlayaa buuggu xirfadda iyo maaragtay aqoonta loo baahan yahay dhaqaaluhu horkaco. Sida dastuurkeenu qorayo, dastuur ganacsigeenu waa ganacsi xora oo waxa weeye Ilaahay khari ha siiyee dadkeeni qoray dastuurkuna ay iyagoo ka dhaqaaqaya khibradda bani aadamka ay yidhaahdeen dhaqaalaha Somaliland waa dhaqaalo ku dhisan suuqa xorta ah, se u baahan in mar walba dowladdu ay hagtooy maaragtay dhaqaajiso. Waana ta ay buuggu ku saabsan yahay oo ah horumar dhaqaale oo isu bedela waxaa la yidhaha economic transformation ama dhaqaalahoo wax laga bedelo. Technologyga hal abuurku doctoorku aada uga hadlay, runaantii saaad arkaysaan wax badan ka bedelaya nolosha bani aadamka. Qof walba imika mobil ba hor yaalla, waxaa laga yaabaa inta aynu fadhino inuu qofku eego intaasoo jeer uu maaragtay uu adeegsanayo warkii, noloshii ilaa dhaqaalihii halkaasuu maaragtay uu ku jiraa. Buuggu wuxuu aragtidiisu yahay oo uu doctoorku ugu talagalay in uu noqdo wax mustaqbal ka hadlaya. Buuggu wuxuu kaga duwan yahay buugagga kale hore, waa buug ku dhisan cilmi iyo academy, oo waxa weeye meelaha uu ka keenayo fikradaha uu qorayo wuxuu u sameynayaa celin ciddu ka soo qaaday ama uu ka soo dheegtay. Run ahaantii kusii dheeraan maayo, kolley dee waa lasoo wada akhriyey. Waxaan si halkan adkeynayaan waxa weeye in doctoorku uu ina tusay khibraddiisa iyo aqoonta uu leeyahay dhaqaalaha. Aynu u baahan nahayna buug noocan oo kalea in aynu mar walba waxa weeye aynu soo bandhigno. Wax waloo la qoraabo faa'iiduu leeyahay. Marka ugu yaryahay waxa weeye in qof ama cid aan hore fikrad uga haysan inuu uu ku kordhiyey inay ciddaasi maaragtay ay ka qaadato aragti. Dhaqaaluhuna wax iminka waxa weeye ay nolosha bani aadamka ay ku dhisan tahay. Waad ogtihiinoo wax badan baa iska bedelay baahiyaha qofka bani aadamka ah. Waxa ugu yar waxa weeye in qofku u baahan yahay waxbarashada iyo caafimaadka, iyo waxa ugu yar waxa weeye mobilka chargerkiisu. Intuba waa baahiyaan hore u jiri jirin. Dad badan waxay nagu dhaliilaan dowladdu maxay u yeelan weyday oo dhaqaalaha faraha u gelin weyday. Buuggaa ka warramaya qof kastoo eegi waxa weye doorka ay ku leedahay. Inkastoo buuggu sheegeen meelo badan u baahan yahay in wax laga qabto, ay ka mid tahay xagga shuruucda. Waa run, meelo badan bay wax ka jiraan. Laba ciladood bay ka jirtaa xagga shuruucda: gaabis iyo in aanay gaadhin heerkii loo baahnaa. Sidoo kale waxaa iyaduna caqabad badani ka jirtaa waxa weeye hirgelinta ama markay noqoto enforcementiga. Xeerar qurux badan waynu leenahay, xeer nidaam qurux badan waan leenahay, siyaasado badan oo la qoray baa jira, qaar badan baa yaalla xafiisyada dowladdu aan loo rogin Waxa weeye dhaqangelin intuba way jiraa, si cadna wuu sheegayaa. Marka dee waana waxyaaba xafiisyada dowladda u taagan yihiin. Waxaynu dooranay way baarlamanka oo maalin walba xeer ka dooda. Xafiisyada dowladdu maalin walba way sameeyaan. Mar kolley way joogaan maaragtay madaxda kale dowladda, wasiir Sacadna uu noogu hogaamiye yahay. Waxa ugu badan golaha wasiiradu ay ka shaqeeyaan markaad ka tagtid inay sameeyaan siyaasadda iyo ay hagaan oo ay jaangooyaan, waxa in la hormariyo xeerarka dalka iyo maaragtay si guudba. Marka buug wuxuu ka hadlayaa wixii la xidhiidha xagga dhaqaalaha weeyi. Marka taasina waa mid meel taal weeyi. Wax kaloo iyaduna jirta oon kusoo gebagabeynayaa oo buuggu sheegayaa, si dhaqaalaha dalku hormaro waxaa loo baahan yahay in dabaqadda dhexe ama middle classka dhaqaalahooda kor loo qaado ama ecosystemka oo aanay tiro yaro kooban oo shirkadaha weyn aynu naqaano oo buuggu qaarkoodu ka sheegaya magacyada, haddana waxa weye deegaankii iyo bii'aday ku shaqaynayeen intaba loo diyaariyo. Waa istiraatiijiyad dhammaystiran. Annaga ka wasaarad ahaan wax naga soo gelaya waa in loo adeegsado technology iyo hal abuurka oo run ahaantii ah mashiinka dhaqaajinaya dhaqaalo, waxa weye dhaqaalo kasta. Waddamaduna waxay ku hortageen, India ka mid oo tusaale loo soo qaataa, oo iyadoo waddan aada u hooseeya uu yahay uu technology wax badan ka bedelay. Wadamo kaloo fara badan iyaguna waxaa jira gareeyo. Waddan yaroo Estonia la yidhaahbaa Yurub ugu horreeya markay noqoto xagga technology-ga. Marka da' fara badan baynu leenahay oo u diyaara. Kolley taana waanu ka maaragtay waanu ka qayb baanu ka qaadan doonaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, doctoorku wuxuu inoo buug buu inoo soo bandhigay cilmi ku dhisan khibrad, mustaqbalkana ujeeda, aan ahayn taariikh tagay ee tahay mustaqbalkeena maanta wixii ka dambeeya sidaynu dhaqaalaha aynu maaragtay u horumarin lahayn. Buuggaan ka iibsano. Annagoo xukuumad ahaan waxaan qaadanay kale, wasiir Sacad baa noo jooga oon u daynaya, ka hor dhici maayo. Inteena kale hadhay baan leeyahay qoraaga aynu dhiirigelino. Doctor, waxa iyaguna u baahanay inaynu kolley electronic ka dhigno oo Play Store-ada electroniga lagu iibiyo isaga laftigiisa in lagu publish gareeyo, waayo qofku buug markuu hard yahay inuu qaato way adag tahay. Marka hadday noqoto Kindleka, hadday noqoto muxuu ahaa Play Booka, Googleka iyo kuwa kale ee la mid ee maaragtay inaynu taana aynu kaala shaqayn doonaa. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.